Ku-xigeenka koowaadna ah, ku-xigeenka labaad, habdhowrayaasha, senatarada, xogeyaha guud, shaqaalaha baarlamaanka, warbaahinta, waxaan idinku salaamay salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa kama tegin alahaasaan u bartay wasiirkeyna, agaasimaha guud, agaasimaha dekadaha inuu yahaan u malaynaa, iyo iibka qaranka, iibka mau ahay, ha agaasimaha iibka qaranka. Ayaguna waxaan u salaamay sidoo kale, waxaan idhi asalaamu calaykum, waxaan idin leeyahay waraxmatullaahi wabarakaatu. Inta hore ayaan bartay, marka idinkuna qaymo gooni aad leedihiin, martinoo ma ihidiina, nagamidaa tihiin, waa idin salaamay. Buugga horta wixii la yidhaaha lagu daro waa lagu soo diri doonaa, waana ka doodaynaa, asaga ma daba joogo. Guddoomiye, dalka afar dekedooduu leeyahay. Canshuurtooda haddii la mideeyo in wax la korri doonaan lay sheega, halkaas waa ka qancay. Laakiin inta hadda inta joogto iyo Soomaalida ku nool gobolkan wixii u dhow waxay cunaan dekedan waaye. Waxaa canshuurtooda had iyo goor la saa'idiyo amay saa'id tahna iyada waaye. Canshuurta dekadaha kale waa ka yaryihiin. Jid la soo mariyaan la arag maahina, haddii jidku isu furan yahay, midda laga keenay dekadaha kale ayaa Xamar laga cuni lahay, midaana qaaliyaa looga tegi lahay. Laakiin nasiib darro waxaa ah in jidadkii ay kala go-an yihiin. Mudane wasiir iyo agaasimo guud iyo agaasimaha furdooyinka furdada, waxaan rabaa inaan halkan idinkaga jeedo dalka magaaladan degan oo ganacsiga ku leh iyo dadka cuno iyo dadka qaado iyo dadka ka xamaalo iyo dadka ganacsiga dhagaxa ku jira ka shaqaysto oo canshuurta ka qaadiin, canshuurtooda laydin keeno iyo nuuc walba yihiin, waa dhiban yihiin. Waxa laga qaado waxaa uga daran meelay mariyaanay la-yihiin. Lacagtoodana adaa lagu keenaa, adaa u qaybiyo kuwa kale. Ninkaan wax qaba karin inaad wax siisa maaha. Haddii dhagaxu wax qaba karo, dhagaxa kaliyaad wax siiya. Haddii hay-ad u dhisan jirto oo laga rabo shaqadaasna, dhagaxaad ka qaaday ummadda, asaad hay-adda lacagta siihay. Dhagaxna waa ku gooyhaynaa, meelay wax marsadaanna ma leh, meelay ku ganacsadaanna ma leh. Saas darteedayna u faqriyeen inay sidii dadkii masaakiinta aheedo oo soo dul degay oo inay wax siiyaan laga rabay, ayagii naftirkoodu u tuugsadaan ay ku dhow yihiin. Intaasoo cadaabana ninka looga sheega lahay adiga waayo, sababtoo ninka dhaqaalaha qaadaa adiga, amni hadduu jira adiga ayaa wax siiyo, madax kale hadday jirta adaa wax siiyo, kulligood senatar hadday jiraan iyo haddii baarlamaan guudba jiro adaa wax siiyo.
Qofba mahay ku aadan tahay inay howsheeda qabataa la rabaa. Qoladii dhagax booskeeda galay ee dhagax jadadkuuga xiray dadkan, jawaabna waa lagaaga rabaa. Dadka waa lagu qaraxaa hoo qaraxaan aan uga joojina ma aha. Qoftii dhima rabta Ilaahaa dilaa, laakiin qoftii Ilaahay inuu nooleeyo la rabo, iyada naftirkeeda dhagaxa masiibo Ilaahay keena waayo, waa ku kalsoona, laakiin masiibo la xalli karo inay tahay aan rajeeyaha. Lacag intaan ka badan ayaa maaliyaddu heli lahayd, agaasimahana ka badanoo soo xidhay lahay, agaasimaha guudna ka badanoo maamuli lahay. Dadku cunaqabateynti lacag cunaqabateeyey, idinkana waxay idin soo geli lahay waa cunaqabataysan yihiin. Dalka waxaan qabaa siduu hadda waana halkan dekad, dekadaha kale dhulkooda waa furan yihiin, magaalodhulkooda waa lagu rooraa, meehaad rabtaad ku tegi, wala xiran canshuurtoodu badan tahay, cadow gooniya leh oon aana ku jeedin, wax ka ilaaliya leh aan lahayn oo dhagax lagu ilaalihayo waxaa ka jira magaalada. Mudane wasiir, arrintaasi arrin culeyskeeda leh oo cabashadeedu ay run tahay oon shacbiga ka wadnagu ah. Haddaad ku tala jirtay ood wax ka og tahana, waxa waaye waa gaabisay. Haddaadan ku tala jirinna, dadka canshuur dhaaf waxaa uga daran. Canshuur in laga qaado ma diidanin, in loo badsho ma diidanin, dadka inay waxgaaraan, dariiqyada ku socdaan waayo waxaan rabno. Baabuur oo dhan waa la dhigay, bajaajay wada raacaan dadkii, bajaajkiyaa la dhigi doonaa, mooto labalugoodaa la raacaa, mooto labalugood baa hal dhugudhugule oo saddex qofood saarantaan ark. Meeshaa naxariis la'aanaa taal, madaxdii oo dhan amahanay joogtaa. Mudane wasiir, dhibaatadaas ummaddan sidii looga qaadi lahay Ilaahayaa laga rabaa, laakiin inta u shaqayso aniga hadda ma arko. Nimankii oo ninkii la xisaabtami lahay nin adiga kaaga habboon uma jeedo. Wasiirka amniga hadduu yimaado waaba codsaynaa inuu yimaadi, inuu il noo bixi hayo u malay maaha. Adiga waxaan kaa rabnaa dadka ama lacagta u dhaaf oo dhibka aan kala hirno, anakuna naqadi ama dhagxaha laga qaado. Asalaamu calaykum.